Ninkii Deni waa laga adkaaday, laakiin ninka ragga waa loo qiraa. Xaafad kasta virus oo dhiga, ukuma virus sameyna. Weliba viruskan hadda meel kasta uu ku daadiyey waa ka halis badan yahay viruskii dimuqraadiyadda. Haddaan ku dhaha ka waran, cid Dhulbahantaa oo 48 sac seexata ma jirtaba. Waana run, waxay isku haystaan Dhulbaanta oo dhan waa dhafar. Waxaanoo kale waa qadiidda loo dhafarna waayo. Dhulbaanta waxay taagan yihiin 3000 oo dhallinyaraa naga dhimatay, oo 1000 khalasan yihiin, 2000na shacab ay yihiin oo la duqeeyey. Waxay u dhimanayeenna waa masiirka jiilka dambe ee Dhulbahanta oo Qaatumo maamul la yiraa inay ku harsadaan, ay ku hoydaan oo ay ka madax banaanaadaan Hargeysa iyo Garowe. Laakiin haddii doorashada 8da January yaa madaxweyne ku-xigeen iyo 17 xildhibaan iyo gole wasiir la doonto, maalaayacni oo ku baxa dhiiggaas micnaha wax dambe oo maamul SSC la yiraahna ma jiraan. Waa run, dowladda Xasan Sheekhna saas u fiirinaysaa, caalamkeena Dhulbahanta waa fiirinaya. Hadday maamulkaas ku biiraan yaa oo irsaaqadooda halkaas ka doontaan, inta waa la iska ilaabaya caqliyan. Caqliyan Dhulbaanta qaar la cilaaya yaa waa socdaan. Waaya, xaaladda wadda waa ukun uu Deni dhiga waay. Fiilada dheereed ee Dhulbahante Deni ay u xireenna ujeedaday ka lahaayeen waa idiin sharaxaya. Waayahay, munaafaqadda aniga waxaan la yaaba Majeerteenka, munaafaqad ka xun soo Afrika waraba. Munaafaqadan waa internationalba. Dimuqraadiyaddii bay Dhulbahanta jajabsheen, dimuqraadiyaddii afar wiiloo Aaranjaan bay u istaagtay. War heedhe, adigu madaniyaa jecleed mise dimuqraadiyadaa jecleed? Haddaad Deni jecleed, jawaabta maanta anaa kuu haaya. Wallahi cadaalad bu waay. Anigu Deni maanta Xasan Share Abgaalo ilamid yahay iyo Asad Diyaano. Qofka hadduusan xukun haynin uu murashaxyaa u dhiisa, cadaalad loo sameynaa. Baasho hadda mucaarado waa ka tagtay, runta aas ku sheegno. Waaya, waa qodob labaad, munaafaqadaa iska naarayna maanta. Qodobka saddexaad, wa tilka alayaam, baarlamaankii Puntland maanta wuxuu taagan yahay abwaankii. Horta weligaa fanaan toobadkeena waa arki jirtay, siyaasi xataa toobadkeena waa arki jiray, aniga qawaariij toobadkeenta xataa waa arkay, tartamaa toobadkeena waa arkay, ciyaaryahan abwaan toobadkeena weligiin ma aragtin. Idinka Soomaaliya ma jiro, naftasaas uga baxdaal uun. Abwaankii Warsangeliyey maanta wuxuu taagan yahay asaga xildhibaano badan: war aniga Deniya xukun ka tuureynaaye, waxaan u baahannahay yaa ninka waana soo weerarayaaye, ciidan BSF ah iyo ciidankii Jimcaale iyo Macawiisleyda inayna xaruntii baarlamaanka ilaaliyaan baa u baahannahay, mooshin baan ka wadnaa Deni, bay taagan yihiin. Horta baarlamaanka dimuqraadiyaddii loogu ordaayey waa kaasaa. Qodobkaas qodob saddexaad aan ka dhigan doonaa. Aan usoo laabto wararkii ugu dambeeyey Puntland ayaan rabay inaan update idinka siiyo. Anigu meeshaas waa ku jiraa, Baydhabo waa joogaa, Xamar waa joogaa, meel walba waa joogaa. Marxaladii shidanna dee waa la janqaadayna annaga, waa qaangaarnimo. Waaya, horta Deni waa laga adkaaday. Dadkaas murashaxiintaasuu noola mid yahay annaga, koley intaasuu ila mid yahay. Qofka hadduusan xukun haynin, awood haynin, doorashada dhexda soo dhigay, asagay Asad Diyaano iyo Xasan Shire Abgaal iyo Enashido waa isku mid. Intaas markay maraysa, marka Deni baa laga adkaaday oo xaaladda waa degay. Qof kasto qof ku jiiftay taas horta ma jiro, anaana ogaaba. Deni wallaahi bilaahi saa u malaysiin waa ka shar badanya. Ukumaha uu reebay ayaaba ka halis badan tii dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda maantaan dili doonaa Deni. Horta aan idiin warramee, nimankan Dhulbahante mar hore waxay go'aansadeen inaan doorasho qof iyo codad Puntland aadin. Sababtaa idiin sheegaa marka ay ku doorteen. Qaar Dhulbahantaa waxay rabaan inay Deni Puntland lasii joogaan oo la ciishaan Dhulbahanta 80%, laakiin inay ka baxaanay rabaan dadka shacabka weliba iyo garaadada qaar. Waaya, haddii doorasho qof iyo codad la aado, deegaan Dhulbahanta leeyahay doorasho qof iyo codad kama dhici karto. See loo bariisiina marka? Deni saasaa lafta looga hor yimid. Hadda maa Deni laga hor yimid? Mar horaa laga hor yimid Deni. Goormaa laga hor yimid Deni? Ma taqaanin? Deni waxaa laga hor yimid maalintii isimada shirkan maalin hore ee isimada go-aanka soo saareen. Daraad iska dhaaf adiga uu Deni ku booday. Deni iyo dadka qaar iyo anigaba aan ka mid ah waxaa aragnay markii mucaaradku isimada u yeereen, Cumar Maxamuud suldaankoodii waa diiday, isinkii miyaa suldaankii waxay lahaayeen waa diideen. Kuwii isimadii bari iyo beeldaajiyaashiina bari kulli waa diideen. Yaa yimid? Boqorkii Islaamka xataa waa dhuntay iyo nimanka garaadada SSC waa joogeen. Ciise Ruush iyo ayaga markaas is soo fahmeenba, ayagoo qodobka hadda idiin sheegay ka duulaya, intaan ha laga bariisay, intan maamul ha ka socdo. Dowladdii dhaxana ninka la Firdhiya waa u sheegeen, Firdhiyana bannaankuu keenay. Sheeg baa layidhi, shacabka u sheeg. Waaya, intaas markay maraysa marka.
Dhulbahanta hadda marxaladdaa ku adag oo Deni ma baxay. Dhulbahanta wuu fiirshay, Ciise Ruushna waa wasaqeeyey, waa mooryaan iyo suuq waa u geliyey, kuwaana ukun virus u dhex dhigay. Dhulbahanta marka hadda xaaladaa ku adag, shacabkii Dhulbahante iyo garaadadoodii qaar waxay taagan yihiin: waxay wiilasheenii iyo gabdhaheennii nooga dhinteen, ma inaan haddana Garowa joognaa? Ma inaan Hargeysa u laabanaa? Maya, SSC wax la yidhaha inaan samaysano. Hala diido maalin baranka waa hala dhaho, maalin ha lagu boodo, maalin fiq waxay rabtaa ha noqoto. Waana runoo maamul kastoo bilaaba marxalad adagoo la kulmaa, laakiin dadku hadday isku duuban yihiin oo dhaqankooda la fiirsho, United Nation waa kuu jeedaa, Midowga Yurub waa kuu jeedaan, dowladda dhex waa kuu jeedaa. Haddii halkan bariis loo doonto, wallahi maamulku waa soo dhammaaday. Ee hadda u kala baxa ugaaryahan iyo loo kala laabto Jaamac Siyaad ciyaaryahan oo lagu laabto. Haddaad adkaysataan, yaa maamulku waa jiri doonaa. Horta Dhulbahante iyo Ciise Ruush halkaas iskala soo jaan qaadeen. Waaya, dadka qaar waxay ku leeyihiin khubarada siyaasadda: Dhulbahanta niyo ma naxaane, SSC na waa kuu yihiin, intana waa kugu jiraane, masoo maxaa ka qaadi kartaa? Waa iga cilmi badan yihiin markaas dee, waa iga cilmi badan yihiin. Hadday garaada leeyihiin marxaladan 8-da January Deni hoostu ka soo galshay, waa in la helaa intaan doorashada Puntland la aadin xuduudaha Puntland waa in la caddeeyo. Dhulbahanta ma go-een mise ma go-in? Saami qeybsigooda intee la geenayaa lagu bedelaa? Haddii Majeerteenku inalaan u galo weli Denina wuxuu u diidaya iyaga. Waxaan o dhan waa ogaa, weligiis magaca SSC Khaatumo weligiis ma sheegin. Reer Sool, reer Laascaano, wuxuu ka baqaa ma taqaanin. Marka wuxuu ka baqaayo ma taqaanaan. Haddii SSC uu yiraahdo, hadhow waxaa lagu eedeynaa oo suuqa loo gelinayaa Puntland kala go-an buu noo keenay, asaa afkiisa SSC ka sheegay, dastuurkii buu jabiyey, qodob dastuuri Puntland in la kala qeybay, qodob dastuuri waay oo la jabsho. Afkiis waa ka ilaashaday, ayagana waa fahmeen. Haddase ayaga kusoo laabato, Dhulbahanta ma bixi doonaa, ma joogi doonaa? Hadday 8-da January kasoo muuqdaan Dhulbahanta, uqasamu billah inaan live ku dhaaranay weligii Tima Cadde iyo Xasan Sheekh iyo Baasho isku xiranta. Haddaad 8-da January kasoo muuqataan, Dhulbahanta waa la casaba. Hadalkaas meel u dhaafi maayo. Waaya, saasayna hadda ukuntii aan kuu sheegayna tan waay uu noo dhigay ninka la yidhaha Deni. Waxaan rabaa maanta inaan munaafaqad dar Ilaahay u dilaan rabaa oo Majeerteen dhexdiisa dar Ilaahay. Hadda wallah Denina ma taageersani, Asad Diyaanna ma taageersani, Xasan Shariif Abgaalna ma taageersani. Waa murashaxiin maamul Soomaaliya ka tirsan u tartamaya, laakiin munaafaqadda wallahi waa necba, xataa haddii wax isle ku dhex jirto aniga. War haddaad shalay Deni taageersaneed, waxbaan kaa leeyahay. Haddaad dimuquraadiyadda uu ximbaarsanaa taageersaneedna, waxbaan kaa leeyahay. Haddaad caqli leedahay, waa haddii lagu sirada oo caamo tahay, waxba kuguma isbitaalkayga waxba lagaama qaban karo. Isbitaal Burtinle ku yaal banaankiisa aad. Wardani horta dimuqraadiyad waxa la yidhaha in Puntland ay ka dhaqan gasho waa waxa uga deersanayn haddaan maamul goboleedyada, wax la diidayna ma aha. Hadda qof dadkan siyaasadda aqoono la siraa la hadlaa moogtahay. Dimuquraadiyadda cid diidaysa walaa Aaran jaanaan jirin, walaa Faroolaa diideynin, walaa Casad Diyaanaa diideynin, walaa Booskaa diideynin. Qof diidaya male. Dimuqraadiyad waa horumar Puntland leedahay, laakiin waxaa la rabaa madaxweynaha inuu dimuqraadiyadda ka bilaabo maalintuu xukunka yimaado, 2da sano ugu horeysa. Ninka shalay aaday, lacagtii Puntland qaatay ee Farmaajo ku riday, hadda tiimkii Mareexaan iyo Farmaajo waxay taagii heestii ii sheega adigooba dharaaraadka qoslaysa dhooshe miya anaa dhiig bartii ku fiirsanaya, waa heesoyaan ayaga Mareexaanka nabad iyo nolol dhan Deniya ku raaxaysanaya. Denigu waa cadow badan yahay, ogaada. Deni ss Somaliland lagama jecla, oo Hawiye ma jecla, oo Axmed Madoobe ma jecla, oo Mareexaanku ma jecla, ya oo Garow lagama jecla, oo SSC lagama jeclo. Wallahi Deni waa dagaalamay. Waaya, dimuqraadiyadda marka madaxweyne kasta waay. Hadda sida Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa cusub buu dalka sida uu doorasho u aadayo, nidaamka la sameynayo, qaabka loo baxayo, saan in looga shaqeeyaa la rabaa. Laakiin markaa lacag inta qaadatid, halkaas tagtid oo Puntland dhan iska ilowdid, Ilaah idinku dhaarshay yaasan malaa'ig garbiina saarnayn, ood soo laabato oo sanadka ama 6da bilood kuu hartay aad tiraa dimuqraadiyada la aadaa, war doorashada golaha deegaanka maxaa 2 sano kor loo qabo waaye? Cid diidi lahayd ma jirto. Horta munaafaqadaas ninkii Deni ku taageersan nacayb nacayb u socdo horta. Nacayba u socto wallah. Waa caqligaad inuu shaqeeya adiga. Dimuqraadiyadda Puntland iyo Soomaaliya ma ka hirgeli kartaa? Haa, madaxdu waa inay la imaadaan nidaam labada sano ka 2 sanado, 2 sano gudaheed ah inay la imaadaan waay. Laakiin ruux kasta, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdee, oo sanadka ugu dambeeya last yearka barnaamijkan wato waa munaafiq, dadka taageersanna waa munaafiqiin.
Markaad leedahay Dhulbahanta munaafaqadii hor wuxuu hor istaaga dimuqraadiyaddii, waryaa, Dhulbahante ma wuxuu ka fiiri dulmigaa necba aniga. War soo boqorkaagii iyo isimadaadii oo dhan sooma dhihin dimuqraadiyaddan ma shaqaynayso? Garaadadan Dhulbahante iyo wafdigan Dhulbahante, delegationkan maxay ka duwan yihiin Majeerteen? Maxay ka duwan yihiin boqorada Majeerteen iyo beeldaajayaasha iyo isimada? Maxay ka duwan yihiin? Marmarsiyada Dhulbahantaha laga daayo, Majeerteeno. Wax dimuqraadiyad la dhahana ma jirto. Hadda kuu sheegaya, hadday dimuqraadiyad jirto, muddana website idinkaga soo bixi lahaa. Dadka qaar oo reer Puntland oo dimuqraadiyadda daacad u rabaa jira, laakiin la dhumiyey, baadi ah, baadi inay isu soo helaan ayaa ugu duceynaya. Micnaha dadku maba fahamsanaba kaarmarsi iyo kaaraa layska marsadaa iyo maba yaqaanaanba dadka. Dimuqraadiyaddii shacabkaa la hor istaagay. Adoo reera kala neceb oo qabiil kala naciibkiisa kugu jiro, dimuqraadiyad adiga calooshaada dhexdeeda ha isaga dhisin nacayb ah. Micnaha deniga inta faham waryaada. Midda kale, Maxamuud Saleebaan idinka unba idinku ciyaaraan maahane. Ninka boqorkee wax diiday yaa waa Maxamuud Saleebaan. Kan dimuqraadiyadda keensada waa Maxamuud Saleebaan. Aaran jaanta loo laabanayo waa Maxamuud Saleebaan. Kuwa doorashada idin cabsiiyey waa Maxamuud Saleebaan. Kuwa qaar diidan waa Maxamuud Saleebaan. Baasha dhanba waa Maxamuud Saleebaanba. Kuwa kaleo dhan waa lagu baashaalaaba. Weligiina waa lagu baashaala, haddaa idin sheegaa, sababtoo ah Maxamuud Saleebaan munaafaqa oo Maxamuud Saleebaan kale inuu munaafaqeyn rabaad aad xalaal ka dhigaysiin. Micnaha Deni Maxamuud Saleebaan kale inuu ku dayo rabay si tuuganimo ah, markaas tuuganimo ku taageeraysiin. Halkaasaa idin dambeyso. Baashana taray u laabanaya iyo 66 iyo Garowe yaa dhiban kuwa gudaha dadka kale. War haddaa reera fiiri, Maxamuud Saleebaan haddaa neceb tahay, qaabab kale usoo mar, laakiin munaafaqada dhexdooda ha ku milmin. Dhulbahantana boqoraday iyo isimada iyo beeldaaljiyaasha Majeerteen leeyahay iyo Harti waxba kama duwana. Go'aanka ay qaateen ku qaateen. Haddaad cuqdad kale u qabtaan oo Deni iyo ayatiinkooda iyo futurekooda ay ka tashanayaan ee Deni ku naceenna, it's up to you. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan baa ugu daranba, waa aakhiru sabaan eligyadiisii baarlamaankii Puntland kii dimuqraadiyadda u ordaayay. Ilaaha idinku dhaarsha, haddii fanaankii uu abwaankii taagaya ka warrama, ha i ilaalshaan ciidan BSF ta iyo kuwii Jimcaala Danabow noo imaada. Ha Deni baa xukunka laga tuuraya. Hadduu laakiin soo saara warqadda uu nagu kala diraya, asaan diraynaa. Micnaha hadda BSF waaye, Asad Diyaano iyo Jimcaale bay leeyihiin amnigeena sug. Deni waana soo weeraraa, ninaan dulqaad lahayn waa annagaa naqaano, muddaa wax isla maleegeyne, dabeecadiisaan naqaanaaye. Ayax tag eel sarree baa maqli jiray Deni. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo horta warbixinta intaasa update. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, laakiin analyze guud markaa idin siiyo tillaabooyinka hadda baarlamaanka Puntland ay qaadayaan. Yaa meesha ugu dambeysa waa zero. Sababta wax kale maaha, haddii mucaaradkii, maqaawiirtii, jilba culustii mucaaradka iyo madaxweyne Deni iyo isimadii ay hal dariiq qaadeen, siyaasadda Puntland dariiqaasay qaadeen. Kuwan soomaha baarlamaanka baad waaye, isbaaro waaye, caro waaye. Denina waa kusoo wareeraba. Deni Dhulbahanta waxaa ugu darma baarlamaanka intuu fiirshuu is yiri baashaan dhexda soo dhig. Kuwaan jid iyo jiha ma laha, waana run. Habeen waxay u tegi jireen mucaaradka, habeen Xasan Share Abgaali u tagaya, habeen isimada Dhulbahantay u tagaya, habeen boqorkay u tagaya, habeen Deniyay ku cunayaan. Kuwaan kuwa la fahmi kara maa. Marka jidkeeda ku socdaan, anaga xataa ma fahmi karna meesha kusoo dhamaan rabaan kuwaan. Kuwaan dariiqooda meesha ku dhamaaday cid taqaana male, Ilaahay bisa garanaya. Laakiin Puntland meeshay hadda ay ku dhaqaaqday, Deniya u jeexay, doorashay u socotaa Puntland. Waayahay, intaasaa update. Waxaana sugaynaa keliya warqadda Deni, ama midda ayaga xilka ugu qaadayo mid, ama midda uu amarkooda ku jebinayo ama uu ku kala dirayo. Labadaasaan sugaynaa iyo wixii ka dambeeya. Marka waayahay, intaasaan barnaamijkayga barqanimo kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan ah ku kulmi doonana, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh: war siyaasadda wallahi waa kuu fadhisa haddaa inta fadhisid. Page-kaana kusoo biir, muuqaalkaana sii share gareey, waxba kaama dhibaysa. Like-tana kusii dhufaniyo iyo gabarye yaa. Bye bye.